Mataqaanaa idinku aad soo dirateen ay ka kow yihiin siyaasi Shirwac, Qurac Raamoole, Tima Weyne, Hoogga Cabdihoog. Raggaa maxaad ka leedihiin ee Boorma jooga ee iyaguna soo hadla ee waxaan kuli mataqaanaa idin taabacsan iyo waxaan ku dhalinyarada taabacsan, waxaan kuli mataqaanaa Awdal State iyaduna waxaan kuli mataqaanaa ama Adalian Empire-ka taageersan ama waxaan kuli taageersan, waxaan kuli mataqaanaa madax banaanida dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Horta Adalyan wax la yidhaha ma jirto. Hal nin ubaa Adalyanka ahayo nu kari weyno, sakaarada waan soo dabi kari weyne ninka. Nin Mawliid la yidhaha isaga waan qaban kari weyn, si kasta waa nidho waan qaban kari weyn. Adalyaanka la sheegay horta waa nin Mawliid la yidhaha, waan qaban kari weyn, si kasta waan ku kari weyn, laakiin inta kale Adalyaanka waxay ahayd tiim isku xidhan oo muwaadiniin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhalata, muwaadiniin bay ahayd. Waxaanu ku qaldaynay caruurta yaryar in Adalyaan nidhaahno marka hore, laakiin markii dambe nala fool xumaatee. Marka hore waxabanu islahaynba carruurta idinku soo joogsan, laakiin magacii baaba naga weynaado, carruurtii magacii unbay u wareegtay. Halkaana waxa noo khasaare kalan kala kulannay. Fiiriya, magacii Adal Empire een marka hore islahayn ku soo xiro geliya carruurta, magacii baa naga weynaado. Magacii de wuxuu ka miisaan batay Jamhuuriyaddii qaranka Somaliland, waxaa ka qiimo batay magacii Adalyaanka. Markaa magaaladii iyo gobolkii meesha tagta afarta degmo waxaa lagu dhawaaqayaa "I am Adalyan". Halkaa khasaara nagala kulmanay, khasaaro dheer. Marka shalay Shirwac isaga waxaan u dhiibnay 250, 20kii waan ka daynay 250. Isaga ruuxadiisu wuxuu nagu yidhi reerka iyagii kolka wuu sii jeestay, waa laycaayi, iga daaya. Markaa lacagta ii kordhiya, haddii kale lacagtii baanu kordhinay.
Wasiir, 150 ballanqaad baa helaysa dig shalay sheegay, 100 baa la siiyee.
Maya, 50kiina waa tii loogu dara, uu yidhi waa laysoo caaya, kolley wax laygu caayay siiyey yidhi.
Waxaan moodaya inaad lahayd biilashiyaa laygu leeyay xaafaddaa bilaa raashin igu lahaa.
May, waan ugu celino. Wuxuu yidhi ilooba ilaa kolley waa lay caayayaa, waa lay dilayaa, waxaan u samaysanayaa lacagtaasi xataa dilmo dee kolley wuu u dala galay. Marka ilaa xalay ilaa shalay ilaa ceydhisanayay, laakiin si fiican buu nooga jawaabay dee dumarkiina waalay maaragtay.
Waxaad ii sheegtaa wasiir, ma waxaa jira oo aan kusoo gabagabay, ma waxaa jira dad aad idinku leedihiin oo aad adeejisaan oo 250 iyo 150 aad siisaan oo isla reerka ka soo jeeda gobolka Awdal oo iyagu kuwooda kale ee dhexdooda u jawaaba oo waxaan kuli mataqaanaa fadlan ku shuba ah, mise systemkay ka yihiin payrollka ugu jiraan oo bil walba way qaataan?
Maay, systemka lama wada bixin karo, waxaasoo dhaqaalaa lama wada hayo oo meeshu waa meel yaroo weli soo koraysa oo dhaqaalaha intaa leeg mayno, way soo koraysaa weli. Laakiin markaan dan leenahay waxaa jira dad badan oo noo shaqeeya oo lacag siino markaan dan leenahay. Marka kale laakiin iska maxaafida, iyaga laftigooga meelaha iska meeraysta, xataa way dhex fadhiistaan. Dee siyaasad xataa sirdoon baanu leenahay dhar cada oo ini dhex fadhiya. Meel walba dee waan ka dhisannahay, laakiin alxaasil almuraad sanadkan indha 40 qof ka badan soo baxaysa uma eka. Annagana waa xil lagu nacanaananayay. Markaa madaxweynuhu jamhuuriyaddu waa xil lagu nacanaananayay. Teeda kale caawa qodobkaasaan kaaga baxaya ugu dambeeya. Teeda kale, 18 Mayda focuska caalamka adduunka indhuhu waxay saarayaan gobolka Awdal bay hayaan. Hargeysa waa normal, cidiudanka male. Calanka Hargeysa lagu iibinaya waa $10, calanka Boormana waa $28. Maadaama ay indhihii caalamku calanka indhaha ku hayaan, marka waxaan ku nidhi ilowba ilow bilaash uga dhiga sanadkan. Bilaasha looga dhigo calanka. Marka intaasaan kugu soo gabagabeeyey. Dhalinyarada waxaan leeyahaa dhulkeenna nimcaa fadhida, dhulkeenna nimcaa fadhida, ku soo dhawaada qaranka barida weyn.
Telefon baan qabanayaa, ku soco, ku soco. Eegey, waxaad sii kala sii codka.
Waraana ku soco, aniga waan dhamaystay, ku soco boqor inaadeer.
Gabdhaha iyaga iyagii Rooda Halgan Muliya Dangeesi, aad baan idiin salaamaya. Ku soco waaya Muliyey.
Anigu waxaan ahay.
Maya Mulli, waan soo yar afjari hal iyo labo. Waxaan ku soo afjarayaa, waxaan leeyahay in adeer dadkii aan ugu talagalay qaranka inay difaacaan markii hal iyo laba ere yidhaahdiinba habaar qabooyin TikToka fadhiyo islaamo oo Maxaa ku radaa oo tuusan baa ku dhacay la yiri, oo naag eegi la yidhaah ugu horeysan baa soo babinaya, tufuu tufuu, babiyay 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 babiyay, belaayaba halkay fadhidaa ku ciiltira la yidhaah jiroo soo ballaqanayo qolomil alla meel laga biiriyaa laan garan laana. Waxaa jira afarti jirayaal. Waxaan ku yiri qofkii maanta hadduu noo hadlo uu naga qaato $100, beri nooma hadli karayo, waayo waxaad ku xidhaysiyo niiki niiki niiki, balaayo balaayo, dhitariyo wax hadda soo wada baxo isdhex yaacayo baa qofkiiba bedelayaba, afkiibaa laba taaka laga dhigaya. Muxuuba noo hadliba qofkii? Muxuuba qarankii qofku difaaciba? Isagiibaa futo kale la surayaaye, qofkaa beri kuma noqonay ka dhigan tahay. Marka waa dhibaataysannahay haddaan nahay qarankii. Waxbaana helay, dadkan meel laga biilinayo ma garanayno, dadkan meel laga shidiyo, laga afkartiyo, laga daaro waanu garan laanahay. Marka lacagteeda waxba ma tarayso.
Wasiir, maanta shir baynu leenahay.
Sidii haddaan nahay.
Wasiir, maanta shir baynu leenahay, waynu isku wada nimidnay. Wasiirkii cadaaladuna waa kan yimid ee halkan fadhiya, booliskiina waa kan fadhiya, dee muxuu ahaa, militarigu waa kan inaa garab fadhiya isaguna. Maanta shir albaabadu xidhan yihiin baan leenahay. Waxaan haddaba idin weydiinayaa, oon su-aashaydu ay tahay, sideen uga masixi karnaa magaca Gadabuursi? Magaca dhibaatada ugu weyn waxay nagu hay waa magaca. Shir albaabadu xidhan yihiin baan ku jirnaa. Dhibaatada ugu weyn ee reerkani nagu hayaa waa magacan. Magacan sidee u tirtirnaa marka?
Magaca waan tirtiri lahayna wasiir. Berigii hore waxaan ku dadka ku walbahaarin oo qalbiga ka xadi jiray calankaad leedahay, Sheekh Cali baa lagu sameeyey heesta, Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey, Burcaad geysay, reerkii way baraarugeen. Ciidan magaca waxaan tirtiraynaa ilaa ciidankanaan tirtirno. Ciidanka maad xeebaha joogo, ciidanka madaniga.
Ciidankan Isaga ciidankan waa ina militariga la dhahnaa hubka ka soo dhig
Ciidanka waa in hubka laga soo dhigo, waa in ciidankan waxaan kur shacab laga dhigay kala galaan odayaasha intan iyaga eegta bahjad baanu qabanin oo aniga isla ogeyno baladna xagga kolan deyin ku saamaano ina camiryan anu galaya. Waxaan odhanayaa bisha dambe u bahjad soo dhacayaa. Marka cashuurtaan markaa ku dalacaynaa reerka yar moogta, marka waa iska bixi deyntaan soo amaanee.
Aniga waxaan qabaa, waxaan wataa.
Ciidankaa la tirtiro, ciidanka reerkay bootaynayaan.
Ciidanka
Calanka lama soo saareenoo lama keeneen seerahe, ciidankan tirtira.
Maya, ciidanka waxay Ciidanka waxay nagaga xun magacan Gadabuursi iyo Axmed Guray baa naga dhashay iyo taariikh baanu leenahay.
qaranka si loo difaaco.
Waa inaan u bedelnaa taariikhda, taariikhdii SLM. Inagu SLM baynu ahay, waa inaan u bedelnaa.
Reerka waxa sii waalay, dhegta ii soo dhiib, dhegta waad maqlaysaa?
Waxaan ku maqlaya, ku soco.
Reerka waxa sii waalay oo rogay oo inay hub iibsadaan xataa ku dhiirigeliyey taaladan Axmed Gurey aan rujino habeen laydhkaa tagayaan idhaahno, haddana taalada meel bay ka qalniman baan u diraynaa, taalada lug baa laga jabin, habeenka dambena qab waa la ridi. Maxaan odhanaynaa? Meeshaa laga bedela, dabayl badan baa jirtee.
Israa'iil baa imanaysa. Israa'iil waxaan kula heshiinay, Israa'iil waxaan kula heshiinay inay ciidan adag keenaan, inay diyaarada keenaan, inay hub keenaan. Hubkaa iyo diyaaradahana iyagaan ku gumaadayna.
Israa'iil way nagu xanaaqi hadday aragta reerkan oo taaladan ta ninkan moogta Yuhuuddu lay jiro, hilibka qaydhi waa kii Axmaare siiye. Taaladan meeshaan ka rujino ciidamada madaniga balan ee balan b. Markaa reerku sidiibu gacantiiba kusoo noqon. Haddii labadaa laga waxayn gacantiina waa ka baxay.
Haa, marka AD May anu waan fikiraya ilaa xalay ma seexan. AD May, AD May, AD May, ma seexan ilaa xalay, ma seexan, ma seexan.
Heesti maad maqashay Abwaansaar sameeyey heestii dhiigay raacday?
Habla yaryar baan soo xidhnay, waxay nagu yidhaahdeen waadna dili kartaan shaarac.
Laantu dhiigay raacday, waan dhaantaynayaa, dhiigay raacday. Heestaa dhegeyso, soo dejiso, sii xafid, waa la xafidayaa maalintaas. Sacabkii madaxa la israacinayaa iyo garbaha, sii xafid.
Wasiirka kalena bal soo dhowaan leenahay, wuxuu talay.
Wasiiradii iyo baratikoolkiibaa iyo dhukurba uu joogaa, baratikoolkii dhukur baa jooga, jiirkii bilaaqan jiirkii.
Ku socda, ku
Raalliha waa dadka TikToka waxay baraye.
Muliyow, soo dhawow.
Waan dhowahay. Madaxdii Somaliland oo ku shiraysa meesha ana qayb ka ahay, ana qaybta protocolka iyo madaxtooyadaan u qaybsanahay. Ha, aniga waxaa marka xilliyada la ii baahdo waa xilliyada maaragtay dhoofka iyo tegtegista.
Brotokoolka codkaaga lama maqlayo.
Yaa?
Codkaaga dalac.
Bajetkaa ku yaraa maanta, waxay la hadli lahaday bajetkaa ku yar.
Ma aniga?
Haa.
Haa, budgetka mayara de, xilliga dhoofkan baa budgetkan helaaye.
Ma shaqadaad ku raagtay maana soo qureecan? Shaqadaad ku raagtay maanta ila waxbaad kala dabaraysay.
Maqashaan, anu protocolkaan ahay. Xilliyada waxaan ahay siidasha abusilqiiska rag qofka dadka diyaariyaan ahay, ma garata? Marka la dhoofayo kaarbadada iyo waxaasaan dhigaa, waxaan sameeyaa, maxaa la idhahdaa, inta kaarbadka dhigo siidha aburilqiisa diyaariya.
Bishii imse bajadaad ka heshaa? Imse kugu soo dhigaan bishii bajedka?
Bishii waxoogaa yar baan ku helaa, waxoogaa yar baan maanta la baxaya.
Ma reerkeennaa u badan mise gadabursi bay nagu jira qaybtaada ma reerkeennaa u badan mise waxay nagu jira waxoogaa gadabursiya milix?
Anigaa kaga jira hal xabo madaxiisa kor aan kusii darsanaayo sii kaxaynaa.
Maxal hal xabo milixa ku jira, inta kale waa biyuur, waa duriyadii. Duriyadii dalka u dhimatay.
Inta kale waa faamilka.
Wariyii baa soo noqday, ku soco.
Aniga hal reer madaxaan sii qaadanaayo oo wasiira kusii darsanaa.
Horta warar farxad laan idinka dabageynayaa.
Meesha ka war
Waxaan idinka daba ha horta waxaan idinka dabageynayaa xagga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Howluhu sidii loogu talagalay bay u socdaan xagga adalyaanka, difaaca, gurmadka, gaashaanka ka kala yimiday goobaha beelaha Gadabuursi ay degan yihiin iyo qaabka ay wax u jiraan iyo reerkii waxaan kuli mataqaanaa masayda ahaa ee labada goositi ka qaxay, ka cararay Dambal. Dambal waa Daari Samaroon. Waa ka socota cadkana Cabdallaa u jooga, ciyaartana celi baa iskale, cidda hayska bayleheen cisow. Ciyaar baa ka socota meesha, marka waa laga yaacay meesha hal xabo.
Hey, heley, celiye Ciise u gudboonahay oo sidaasuu celi caana dheeryahay.
Celi Ciise gudboon, weliba celi caaro dheer yahay.
Celiye Ciise gudbo. Askariga malaa waa qoriga oo askarigu maba raadiyaba naag, iyadaa iska doonanaysa. Marka dhalinyarada sirtaasaan u sheegaya, askarta ku yaaca, isqora.
Oo kaalay iminku badkaxdaysay dadka madaa igu dira askarta anu manan ku ka
Alla wallahi askari, wallaahi billaahi, adoo askariya indhahaygaan ku saaray walla. Ma garanaysaa maqaaxida yees qarxin, maqaaxida yareed ma garanaysa? Jigjiga maqaaxida yareed reerku iskugu imasha.
Ay kaalay maqaaxidii.
Yaanan Yaan isqarxin iminka la isaga raadinay, isma qarxinaya, halkaa ku dhaafo yaa.
Oo kaalay oo imanaysa. Anu de may sida kalaan ku garanayaa, beri horeynu ahayn wax isu hayno.
Alla maxay tahay, wallaahi billaahi tallaahi, naag si fiican kuu taqaano in adeer ku tidhiyo kula fadhiisatay. Alla iltirow, dadka qaar halkaa ku baranaysaa, laakiin anu in adeer shuurana wada cunay labadeen shuuriyo, wallaahi bariis yarna waa wada cunay, ilaahay ogi, bariis yaro jay iyo waxba lahayn inaan arday ahay, wallahi waa xasuustaa bariis yaro jayana labadeen meel waa ka wada cunna yaa waxba olahay.
Inaad canjiradaydu mooy way baahday kuwa ugu dambeyn bay soo Dubbo lagu dhufan.
Waad weynaatay, waad gabowday. Waad gabowday.
May gabowday.
Imika haddaad kaa sheega daqiiqad waad igu soo qaban, laakiin waad gabowday.
Maya, wadankan aan joogo yaanan roob ka diin moogta, hadduu dhibcu igu dhaco oo roobku igu doo wuxuun baan maqli lahaa moogta.
Waa
Wadankan meydkii Fircoon baa yaallo, waxba kama da'aanba. Waa in
Ka soco, ka soco, iminkay soo raadinay noo tegi hadday doonaan, ka soco.
Ha, ma iyahay.
Mayna xaafadihii bay tegi, ka soco.
Hata soo dhawow, dardaarankaad na siinayso.
Bilis, waxaa wali soo dhaweynaya.
Maxaad haysaa inaad
Iska fiican, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qolalkaas intaan kalaan jaambad qaatoon idhi caawa jaambada wax iigu rida. Adduunyada reerku say isku yaqaanaan, ciday ku socoto adduunyada reerku say dhagahadalka u yaqaanaan, iigu rida jaambada baan ku idho. Haa, caawa maanaan nagu dhagahadli bay yidhaahdeen.
Haye.
Reerkooda yaabtaa yaabina yaabka leeshii.
Maado freshka ka hoos hadlaya.
Mayna bilaha walay haddaan nidhaana cimaamad baan rabnaa oo soo dejisan oo nidhaa walaalayaalo yaallo wax sii.
Inaad dad baa waxaa ku shaqaysta dee.
Dabaweynta adag.
Wallaahi dad baa waxaa ku shaqaysta.
Naama waxa anu daqiiqadna sugi karin, ma waxaad aragtay dad saacad baa la sugaya ama 2 saacadood in bal wuxuu kuu soo tuuro.
Mida kale malaha waan yari maalayo hal diyaarad marka lagu dhiftaan qayliya ma raba dee tii weyneeda flight baan rabaa baa le.
Laakiin dad baa lacag ka dhargay wallahi, inkastoo la yidhi xashka laguma tegi karo, qaar baa habeen habeen keliya faqriga ku
Maya.
Wallaahi
Cimaamadii wax ka badan baa Cimaamadii wax ka badan bortoodu qalanta.
Aniga Alxamdulilah, alxamdulilah.
Kowda. Anoo haddaan hadda u bilaabaya idhahdo waa lagugu bilaabaya.
Anu shuuradii Anigu shuuriyo subag baan cunaa walaa.
Wallahi.
Aniga walaali ballaari jaambadaan dhigtay sug. Jaambada weyne caagaaga
Waryaa, boholihii waxa ku jira garanaysaa, boholihii yaraa tuurta, boholihii yaraa way haabsan yihiin walaal, ma fahanta?
Wallahi haddaan hadda is idhaahdo waxaan kula mataqaanaa bilowd waa la bilaab, waxaan kula mataqaanaa waa la bilaabaya.
Anu shaqo kuma lihin tolkay, intaas aniga iga madax banaan yihin, tolkay way iga madax banaan yihin, aniga shaqo kuma lihin.
Waay?
Shaqo kuma lihin, shaqo kuma lihin.
Nukaalay, ma Sucaad baa qofkan joogtay mise waa qof kale Sucaad? Ya.
Weedaa soo qabada hadday edita.
Ah, eedo waa soo qabtay.
Adeertay la xaraabaysato dadka. Caawa talo qofkan ay u tuumbaraacaysa.
Iyadoo Anoona
Way tuumbaraacaysaa ballaadhi dee igu ridaa tidhaa way tuumbaraacaysaa.
No.
Kurida kurida wixii Ilaahay ii dhiibay. Eega marka laysoo doontana eeg bay ii joogtay ay soo dooran karaa.
Qof bay caawa u tuumbaraacaysa, dhulka ka taagaysaa yaa.
Ma baabar bokore bana dhahdaa misaas ka amsa.
Ciduna yaadh wax igu rida u yaadh halkaa ii ballaari.
Brofeseerada waxa way ka xanaaqaan, wallaahi buuguma sheegayo anaa imika la macaamilay. Imika waxaan bartay brofeseero badan waryaa, waa reerka keliya gada buursi.
Wallahi aan weji mali waa kaas garaaca.
Marka la tuugsanayo maa la aamusaa mise waa la hadlaa horta?
May, ana aad wada aamusaysaa bilis.
Wixii baan ku fiicninaya aan aamusayso.
100-ka kee gaadhsiiya, 100 kee gaadhsiiya, dad bay la tartamaysaa, 100-ka kee gaadhsiiya, anaa garanaya, dad bay dhulka ka taagaysaa. Aaway dadkii gobonimo hadli jiray? Wallahi anaa soo qabaniyo, bilaahi tallaahi ay.
Ku dhufta.
Ragan garanaya.
Ku dhufta ubaxa dira dee, ku dhufta, ku dhufta, ku dhufta, ku dhufta, waar soo dira. Alla way wada shiid bay wada noqdeen, waxa ma haystaan. Ku dhufta dee, ku dhufta, ku dhufta dee. Alla shiid bay noqdeen. Gadabursaa haysta, waxa ma haysta gadabursida, wax ma haysto. Ku dhufta waar xabad diyaarada ma qaybinaa talo, ma qaybinaa dee, ma qaybinaa ama qaybinayna?
Wallahi qayb qayb.
Waa la qaybiyaa dee, adu wax ma kala garanaysid, waa la qaybiyaa.
Eegii u qaybinaada.
Reer Nuur xabad diyaarada ku dhufta, waa diyaarad reer Nuur. Bahabar Bokor waa diyaarad, Baabar Celi waa diyaarad, waa diyaarad, waa la qaybinaya, reeraha loo qaybinaya, la qaybinaya.
Wallahi inay ku dhufanayaan iyo bilaahi iyo tallaahi inay ku dhufanayaan. Bahabar Cabdalle u qaybi.
Kuwana wax haysta.
Bahabar Cabdalle.
Samaroonka qofka yidhaa waxba ku dhufan waa la yaabaa, wax ma haystaan inaad.
Wallahi ku dhufanayaan iyo bilaahi tallaahi, hadday ku dhufan waayaan waxaan ku sheego waa been wallahi.
Magacaba Diyaaradda kala qaalisan bille, magaca yare lagu sheegayaba diyaaradda kala qaalisan, xagee kaga dhufan?
Cid bay u
Car car ha isfurtaa, waa kaasi aar aar banu yeedhay xabad diyaaradda isma furan karaa, isma furan karaan inaad.
Ma araar reer isfurtaba araar baa jooga.
Magaca reerka iyaga ma ilaalin karaan.
Reer
Car xabad ha diraan, car car xabad ha diraan.
Wallaahi billah, ma reer Nuur, wallaahi reer isfurtaba.
Reer Nuurku iyagunbaa isku dira, iyagunbaa isku dira. Meel aqoon reer Nuurku waa dad waala cilaaj, iyagunbaa isku dira.
Wallaahi bilaahi tallaahi reer isfurtaba reer Nuur baa jooga, wallaahi reer magaca ku dagaalama reer Nuur baa.
Wax may u diraan? Horta talka wax may u diraan? Anu waxaan arkay un iyagoo wax isku dira, cid kale wax u dira ma arag.
May, tolka waxba uma diraan, laakiin iyagaa isku dira.
Waan kuu sheegay, iyagunbaa wax isku dira.
Iyagunbaa wax isku dira.
Iyagunbaa wax isku dira. Lagama yaabo.
Tolka waxba Tolka
Magaca imika haddaan idhaa naa magaca bal ilaaliya, haddaan idhaa xabad diyaarada dira, lagama yaabo inay diraan. Waa dadka iska xaraabada.
Wallaahi way dirayaan iyo bilaahi tallaahi.
War inaad reerka xaggeed xawaashi ku darta?
Yaa.
Reerka xaggeed ku xawaashaysa?
Anu markay tayda soo gaadho anaa garanaya.
Ammaantay ka helaanoo waxaan ku idhi cisho dhaweyd baad ammaantay ka udhe iri dhaweyd baad ammaantay, maalmo horaad ku tufaysay, waa kii lagaa wada xanaaqeen ku dhinaadee ninka ka dhammaada, xaggeed ugu dhammaateen, ka dhammaada.
Haye.
Adkaata.
Haye, maxaan kuu sheegayey? Maxaan kuu sheegayey? Waa reer Nuur weeyaan, waa soo qor, ma reer Nuur baa?
Waa Bahadar Muuse.
Waa xeeb jira, waa xeeb jira, waa xeeb jira bile.
Soo qor, soo qor, soo qor.
Wax laba maaha, waa Bahadar Muuse weeyaan.
Waa BM waa Bahabar Muuse.
War waa Bahabar Muuse, waa
BM power waa qadaysaa, war inaad waa qadaysaa.
Haye. Waa Bahabar Muuse, Bahabar Bokor, Bahabar Bokor baan doonayaa haddaba, Bahabar Bokor baan doonayaa.
BM power waa qadaysaa inaad waa reerka keliya qada.
Bahabar Bokor saddex diyaaradood, saddex, saddex Bahabar Bokora.
Baabara Bokora war ma ka day.
BM power.
Ma qadeeyaan, ma qadeeyaan.
Baabara Bokortaa ma ka day? Reer Nuur iyo baabarku waa same.
U qaybi adu, eegiyey, eegiyey, u kala qaybi adu.
Warsabe soo qabo, Warsabe. Reer Nuur waxaan rabaa, reer Nuur waxaan rabaa magaca ilaaliya. Bal hadda labada xaraf maad ilaalin kartaa? Buuja buuja tolka yaar aar maad ilaalin kartaan magaca yar? No.
Maxaad ii soo qaban laadahay niyo ciljiro? Maxaa qaldan tahay?
War maanta halkana waxaan ku qaybinaynay waxaan qaybinaynay maanta mataqaanaa maaliyaddii baan qaybinaynay. Ile waxaana gabadhii waxaana wasiirka mataqaanaa wasiirka maaliyadda gobolka Awdal mugta. Markaa lacagtii meeyay u qoondaynay halkan ka sheekeynay. Ku soco Barsamo, ku soco. Xeeb jiru way qadeeyana, xeeb jirana bal diyaaradda iska dira dhaho.
Ma xeeb jira way dirayaan, xeeb jira way dirayaan, xeeb jira way naga dira xabad diyaaradda. Xeeb jira xabad diyaaradda.
Baawro kaliya ka qadaysa. Alla reer ku yeelaan gaabsana, subxaan Allah. Ina reerii kala qaday. Waryaagada buursima qadaysiin sima quraacatiin.
War waa ku salaamay Warsamow.
Waan kaa qaaday inaad boqor mukaasa.
Aad baa kuu salaamay, labada gacmood buu wax ku xidhayay moogta. Wakaa qaar qaar wakaa.
Waayo kaasi waayo.
R R.
RR ba maaha, soo qoro, ha soo qoro RR.
Waa R R.
Wallaahi waa RR wey wallaahi, RR saddex baa laga rabaa, mid maaha.
Innagaa garanayna.
Waa sii jeede, ma waxbay direen?
No, xaaraan kama yimid.
Tolkay ma waxbay direen? Waa sii jeede.
RR waxaa laga rabaa saddex baa laga rabaa.
Wadiga ammaanasha in adeer haddaad wax soo tuurta. Wadiga ammaan.
Ah, RR saddex baa laga rabaa oy, RR waa saddex.
Hadda ilan waa iniga qarankaba haye, qarankiina waad ku dul fadhidiiday.
Jibriil RR waa saddex, RR waa saddex. Jibriil waa saddex.
Ila weliga dahabna haysta, waxaad dul fadhidiin meeshii maxay ahayd?
Saddex ku xukun eeg, DM power saddex ku xukun, Ree Maxamed saddex ku xukun, RR saddex ku xukun, Jibriil saddex ku xukun, Babar Bukar saddex.
Waa reerka qadeeya, waa Bahabar Muuse oo keliya qadaysa, cid kale ma qadayso. Maxamed korta
Bahabar Muuse way ku dhufanaysaa, anaa huba. Horta reerka Habar Muuse la yidhaahdo, Bahabar
Habar Muuse wara isu darin, Habar Muuse ha odhan, Habar Muuse ha odhan. Bahabar Muuse dhe, Bahabar Muuse.
Bahabar Muuse, haa.
Dan Maxamed Casan ku dhex jiray, anaa Maxamed Casan yar iska noqda, soo moogi.
Haa, Bahabar Muuse anaa jecelo. Bahabar Muuse waa landheer, wallahi landheer, landheer. Ku soco reer Nurow, reer Nurow, labada dhamaystira.
TikTok kalaan video kaaga soo diray, fiiriya TikTok luuqa.
Hadhow hayeynaad hay.
War samee iyada soo dirtay.
Way dirayaan xeeb jira eegi, way dirayaan xeeb jira xabad diyaaradda way dirayaan.
Eegin.
Ee reerkii ballaadhnaaye xeeb jiru maba qadeeyaan bay.
Xeeb jiro waa xeeb jiro, xeeb jiro labu ma ku xukumayaa Warsamo?
Maxaa laba laba xabadii bay kari laayihiin.
Way dirayaan, way dirayaan.
Labadu xagee, labadu xagee haysatay? Xabadii bay kari laayihiin. Reerka xabad la dhaala dhacaya, xagee labada haysatay yaa?
Xeeb jira way dirayaan xabadda diyaaradda way dirayaan.
Iminka laba reer baa magacooga banaanka dhigtay. Haye, wallaahi soddonka qabiilba caawa la maraya, kurtinada bay la kala reebaya walaa.
Warsamo hadal, Warsamaan u doonaya, Warsamow qaybi.
Kusaain adeer.
Warsamow qaybi.
Kurtinada waa la iswada kabaleegaya, la kala hara caawa. Waan kala reebaynaa caawa soddonka kurtin.
Mee xeeb jiraan horta baafinaynaa. Xeeb jira baafi.
Haye.
Xeeb jira hala baafiyo horta, xeeb jira hala baafiyo, xeeb jira.
Warsamow qaybi, adigu qaybi, Warsamow.
Haa, reer Nuur muu diray?
Haa, reer Nuur laba ku dhiman, reer Nuur laba ku dhiman.
Aa, labada horta xeeb jira la sugaya, xeeb jira u sii daaya.
Wasiirka.
Xeeb jira u sii daaya, sii daaya xeeb jira, si degdeg u sii daaya. Laba diyaaradood baa ku xukuntay, soo maa?
Aaway tolkaygii China ku faani jiray? Xaggay mareen talo? Waa kuwaasna China beenuba iska sheeg sheegtan mo. Alla magaco markaan faaninayna waxaan idhahnaa Jibriil Janaale, Chinihii nala dhashay. Alla gada bursi Jibriil waa ugu badan. Jibriil ayuu ceebaynina meesha ayagu ceebaynina.
Ilaawaya inaan qosluun baan doonaya.
Sugtee, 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 buud iska gal, adu buud gal.
Adu muud ku jir, eegiyaa ku socotee, ku soco eegiyey.
Gal. Reerahan eega hadday waxaa u baratay waxay ka ammaan helaan. Gada bursigu abaal wuxuu ku qabaa inta eegi kasii jeedo mo. Eegi intay baalkaa baranaysa.
Maanta ku soco.
Eegi intay baalkaa baranaysaa, iska meelaha iska joog joogaan. Cishadan barto walle waan laynayaa, maayna cay khadrawaal baan u noqonaya cishada lacagaa u barbarto laakiin
Ku soco, bal ku soco caawa, ku soco.
Amay caawa waxaa leeyahay Jibriil Janaale, jaynihii odag yara naxadaari jiray. Waxaa leeyahay caawo dee wax tuure, wax tuura. Magaca igu ceebeynina ila Jibriilo waan idhe ha ceebeynina dee.
Faankay ka helaan, faankay ka helaan faanka.
Jibriil Janaale may tolkay waa laandheere. Wardaanahay weyneynin aga. War haddii aniga iga qaad. War haddii aniga yaraa dee gabadh baa meesha weyn la weyneeye. Kuma maqlayo gabadha.
Iyadan Weyneynaya.
Gabadha weyne.
Iyadan weyneyn.
Gabadha Gabadha weyne, gabadha aniga ma gabadha weyne, aniga yaraa.
Iyadan u socdaaba, iyadan u socdaaba isu.
Ha ha. Iyada u socda weyneeye.
Ayaga degdeg.
Jibriil caawa inaga ballaadhinaya haddaad soo diri weydaan xabadda.
Iyagii maad maqlaysaa?
Maya, maya, waan ka taagaya dhulka haddii caawa Jibriil fura waayo Jibriil.
Haa.
Wallaahi China dambe ka odhanaya billaah.
Hoosta ka soo qoraya.
Soddonka reer caawa la kala reebaya, waayo waan is wada kala leekaanay. Anigu laandheeraana, aniguna laandheeraana, aniguna laandheeraana, aniguna laandheer. Maba lihiinba wax kala gaagaaban iyo wax kale. Wada laandheere caawa la kala baxaya walaalaya. Magaciina qofkii difaacanayuunbaa laandheera caawa. Iga dira xeeb jiriyo waxa la iskarab dhigay iyo maxay Jibriil Yoonis. Waa labadii midkaa u badaya. Muud baanu gelaynaa hal saac.
Ere 5 mirir, 2 mirir ku qaadan maysa ciib jir olaan dheereeya.
Haye, ma Jibriil baa waxa la yeedhinayay?
Eegaag wuxuu u tuubaraacaya Jibriil Chine, habaryarihii buu iyuu difaacaya. Waryaa ilmaadeeraday ka dhac, ilmaadeeraday way tuurayaan xabadde. Qaqaqaqaqaqaq beeday doonan kaga siin karaan xabad libaaxa ilmaadeeraday ciyaar luus.
Jibriil Yunis waa saddex xabad ma qaadan.
Maxaad uga dheeraysay dadka cadaalad darrada? Eeg hadda baasha Four point baasha Waryaha baasha 4.5 ka ku daade.
Reernuhu waa saddex. Dhegeyso.
Ay reeraad yaa siisaa markaa lala saddex diyaaradood Jibriil, kuwa kalena laba laba.
Inanta Ballaari dee.
Kuwa kalena laba laba. Cadaalad darrada halka ka keenta.
Ciiltirana isaga unba ciiltira gabadha ballaari dee.
Aawe reerkii gada, aawe reerkii Aadan Yoonis? Aadan Yoonis isagu maba jiraba, khalaas.
Ma jiro kaas, ma jiro adduunka.
Way jira Aadan Yoonis, way joogaan, Aadan Yoonis way joogaan. Kamaanta la yidhaahdo
Aadan shuuradii madaxa ka qaaday. Waa inaan moobilo loo wada gadaa tolkay. Tolkay aadan.
Kamaal baana furani.
Berkadiiray dukaankii waa isku tahay.
Kamaal u sheegareeya.
12 kiilooyo taydha, 12 kiilooyo taydhaan xidhxidhay. Maanta waxaan xidhxidhay 12 ranjiya.
Waayo, qofka
Yaa dukaan u weydii alla ilaahay siduu kala odhanaya maxaa dhahay aadan iyo dukaan. Inaa lilah. Imise kiish baa lasoo dejiyey?
Afrikada Afrika wax ku qaaliyo.
Waryaa, waryaa, muxuu ahaa ciiltire? Wallaahi bilaahi reerkaa kuma kaftamaya ciiltirow. Markaa qof aadayo nisa u tegaba. Waxaa la soo dejiyey labiyo maxay 33 maxay baa la soo dejiyey, halka kale maxay baa la soo dejiyey?
Imika waxay sameeyeen mataqaanaa?
Waa been, beentay barteen, midh ma hayaan aad Yunis hadaad arko.
Lacag wallahi waa lacag, wallahi waa lacag.
Badan badan ayay aasteen.
Inaad bukaaso muud yarka adna carabkaaga baxsan waxba lagama maqlay. Aad Yunis haddaan mid runta kuu sheego, Aad Yunis wax dad gobonimo leh oo wax bixiyana ma aha. TikTokna dadka ugu ceeb badan ee ugu fashilmay.
May, waxayna oqoon in adeer dhaqdhaqda iyo waxa iyo waa dad afka, waa dad afgaaba.
Way joogaan, inaad
War horta kii Cali xaguu maray isaguna? Anu caawa reerkii baan u kacay be. Xaguu maray kii Cali?
Eegey, waxaa jooga qaar xanuunsan.
Cali Jibriil baa ku darsaday, wuxuu badan yahay ma jiro, Jibriil baa ku darsaday.
Inaadan eegey, waxaa la sheegayey oo TikTok jooga kuwa xataa inamada TikTok jooga
Ardaynimee ku socda, ku socda, ku soco ciiltir.
Ha, waxaa jira inaadan TikTok naaga way joogaan Aad Yunis oo dhimirka wax ka qaba, xataa maskaxda burka ka xanuunsanay, kuwii qaxootiga lagu soo qaaday, kuwa wada caloosha ku wada buka, kuwa wada si kala ah.
Waa lagu soo caayay. Hablaha ka bood, hablaha ka bood. Gada bursi soo bab yuuna gada bursi soo babin.
Dee Ummadda ha la mid noqdaan, dee ummadda ha la mid noqdaan.
Yayna ku soo babinin.
Qabiil maaha calaa boodkuyaalka.
Yayna ku soo babin, yayna ku soo babin. Gabdhaha ka bood, gabdhaha ka bood. No, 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 no.
Maya, ani cid maaha, dadkuna ha la mid noqdaan.
Gabadha yaroo Fariida hoosta joogtay adiga iscaynta ka daadiyey.
Adiisku cayde wax xanuunsanayo mar loo arkaa.
Wallaahi billaahi gabadha TikTok ay nii dhex joogta haddaan kuu keeno adaaba yaabi. Matana aada yoonisaas odhan, matana aada yoonisaas odhan, ma taqaani bar malayn.
Ilaahu aynay baranba aniga.
Wakaa way
Wallahi, wallahi, wallahi ciiltira waan kuu keeni haddaan kuu keeni waayo.
Tagtay waranacaayin bay kuu soo qorayso way.
Ahay baran aniga hooyada soyka gunta garaada.
Xishooda hablaha caayinaada.
Inaad dad maaha, waa xoosh weyn calaa boodkuyaalka garaacdi.
Waa deedha tolka igu dul caayina.
Uskag weyn.
Xisho warde, xisho waryaa, aadan kama kaftame. Istaanta yarid baa xasuusanaya ee iyeyda gurgure. Xisho, xisho, xisho. Aadanka dadka waan ka jecelaha waryaa.
Gurguro hooye waa hadi kolay habar indhala ku tahay. Soma ogid? Islaanteena iyadeena gurguraan xasuusanaya markaas reerka daayna. Waryaadeen alla reerihii kale ma qadeeyaan walaa reer Nuur iyo wax qadeeyin qoladii kale qalama abar mus bes. Waa labada ugu laandheeraysan gada buursiga, cid kale ma jirto.
Bahabar Muse iyo
Baabar Muse iyo reer Nuur dama cid baa gaadhaysa walaal. Waa xadaaradii bariga geeska Afrika, bariga iyuu dee ka degaan moogta, xataa gobolkan yaraxna wasakhda. Waa dadka wax la cun kale weeye walaal, waa lala noolaan karaa Bahabar Muuse iyo reer Nuur moogta. Waa kaas reera kale lala noolaadaba soo arag xabad diyaaraday magaca awowgooda quuri laag. Inna lilah alla reero wee.
Weli may soo joogto. Waxay nala joogo waa kuwii dalkii baan u malaynaya, laakiin haddaan soo wada qabo soo madarag hadhow haddana hadhow waxaan ay soo wada gaadhaan, wallahi way wada dirayaan oo bilaahi way wada dirayaan.
Maba qadeeyaanba Jibriil niskii tolkayna meel maray ma jiro. Allah Jibriil Chine beenaale, wallaahi China ahayn hadaaran kugu tufin wadaar.
Jibriil nin adag baa ka joogay inaad waxaa ka joogay Jibriil Yonis, ninkii adkaa ee la odhan jiray Master Capsule.
Capsule waa nin laandheere wallah. Wala ku maray faahiya ayaantan ma arag, mu xanuunsanaya faahiya, wallahi ma arag faahiya caydi sii rayda.
Faya ma isaga xanuunsada, waa jin. Faya ma isaga xanuunsada. Faya waa qof cididu ku baxday suulasha ku taal intaas leegtay.
Waa geesi in adeerkay, waa geesi, ma ayaantan maan waayay wallah.
Ma xanuunsado Faye, waa qof intay cidiyuhu ku baxeen si kala ah ma xanuunsanayo Faye. Waxaan kulma taqaanaa ka dhaadheer.
Faahiye sujuuda, faahiye sujuuda ku taala qofka bulshada kuma taalo.
Waa been. Anuu sujuudda haddaan gidaarkan practical ku sameeyo oon dhowr jeer ku celiyo, aroorta dambe way madoobaanaysaa.
Faahiye waa sheekh, mana cunaan u malaynaya jaad iyo sigaarkii waxuu seexan lahaa jaad iyo sigaar iyo saqajaan yaqaan habeen iyo dharar.
Oo geed ku cabaayay maxaa u
No, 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 balwad male, balwad male. Intuu xiiquu seexan lahaa, balwad male. Wuu soo taagan yahay, mana xiiqo ayagoo kale uu saan buqaabo waayo. Qofka wax balwadaha li waa qofka xiiqa. Waan daalay. Waan yar seexanaya, waan caajisay, waan sii socdaa. Maxaa lagu yidhaa mataqaan? Habeen iyo dharar. Ciise waxaa yidhaa muuna seexan, muuna.
Maaniga.
Waxaad cunto u tilmaantay Ciise. Alla ilaah ishooda kaa qaba, rabbi ow raxmaano. Qolalkooga markaa yar dhagaysanaya aabihii wase muuna seexan, muuna daalin.
Ana mid baa iga yaabisay niyow.
Alla Ciise rab ilaah ishooda kaa qaba.
Gabdhaha iyo ammaanta ka helaan.
Ya.
Gadabuursigu sida gabdhaha iyo ammaanta ka helaan moogta.
Astaqfir.
Gabdhuhu ammaantay jecel yihiin, gadabuursiguna ammaantay jecel yihiin. War ciidira waxayda naga daalan bay ku leeyihiin moogta.
Gadabuursi kii aad taqaanay ma waa kibre, waa kibre, imka qabiil buu noqday. Gadabuursigu qabiil buu noqday imika. Waa la yaabay imika gadabuursigii oo qabiil uu noqda. Qolamaa tahay am laandheere gadabuursiyana. Ilaa berigii hore waxaa layna barayun qolamaa tahay Baabar Muuse, qolamaa tahay Baabar Abukar, qolamaa tahay reer Nuur, qolamaa tahay magacan guudba waa laynaga ilaaliyey. Halkii aynu ku dhaldhalannay waalidkeennu magaca saraba waa inaga ilaaliyey. Gobolka Awdalna laynama barinba. Waxaad arkaysaa iminka qaar Saylac, dee beriga dhaweyd baa Saylac la wada barta. Qaaraan aragoon aqoon baaba jira Saylac. Iminka Dambal maanta qaar bay weydiinay, Dambal ma inagaale eege? Dambal waxaa la yidhi Samaroon halkaasu degan yahay, qaar ma inagaale eege, xaggay ku taallaa? Waa saasaynu ka nahay dhulkeena carruurta.
Dambal soo maanta Ciise baxsiga u qaaday.
dhulkeena xataa ma Ya.
Kobuhu ka cararay kobaha.
Qaar baan dalbaday, anaa garanayo, anaa garanayo.
Soo lahaa maanta